Waxaa waaye waddankan wax badan baan joognaa, Soomaali badan baa diidmo la siiyey kasoo bilaabato 2023dii up to now. Soomaalida aad baa diidmada loo siiyaa. Waagii hore dee raggoo kalaa iyo hal qof iyo laba qof iyo raggii waa la siin jiray, dumarka lama siin jirin inta badan. Hadda laakiin dumar, haween, caruur, wax kasta ha dhihin, diidmada waa la siiyaa.
Aniga maxaad u malaynaysaa diidmada badan maxaa keenay sanadadii u dambeeyay? Adiguna imse sanaad joogtaa markaa labadaas su'aalood?
Aniga waxaan joogaa almost 5 year aan joogaa. Waxaan u malaynayaa diidmadaas inay keenayso, maxaa la yidhaahdaa, dowladdeena wax ka socdo oo maadaama madaxweyneheena uu dhahay dee waddankii nabad waaye. Dee waddan nabadana ma jiro. Waddanka hadduu nabad yahay, dee dadka joogo hadda oo ilaa hadda soo tahriibayo oo waddamadan imaanayaan may imaan laheen. Dee waana ka warhaynaa reerihii iyo familiyadii aan kasoo tagnay. Marka waxaan rajaynayaa codsiyadeenna iyo dee waxyaabahan inta u imaanay waxaa waaye inay dee bini'aadanimona loo fiiriyo. Waddankan wax badan baan joognay. Soomaalida naftirkeeda ay aad u soo baxdo, maxaa la dhahay, mudaharaadka ay sameeyeen ay ka baqin. Qof kasta oo bini aadan ah wuu mudaharaadi karaa, xornimaad u leedahay, cidna wax kuma yeelayso haddaad sharci haysato iyo haddaad haysanin. Walaalkaa haddaad sharci haysato, walaalkaaga sharci la'aanta ah waad u doodi kartaa. Marka wax dhibana kuma jiro. Waad ogtihiin dee qof kastoo hadda sharci haysto guryihiisa dadaan sharciyo haysanin baa joogaan oo diidma haystaan. Marka xanuunka walaalkaa ha ku dhibo oo maalinta mudaharaad oo kalea la qabanayo waa inaad isu soo baxdaan, ismuujisaan Soomaaliyey. Maxaa la dhahay, waxaan kaloo rajaynayaa codsigeena maanta aan soo bandhiganayna meel dheer inuu gaaro oo wax badan ay dee komisaariyaadka ay ka bedelaan, asiilkeena uu dib u shaqeeyo, insha Allah.
Waa si wanaagsan. Maanta waa ogtay waddanka Belgium Soomaali badan, aad u badan baa degan. Haddii ay xaflad maamul goboleed ahaan lahayd ama wax kale ahaan lahayd, dad kumanaan qof aa iman lahaa, laakiin maanta waa arkayseen ugu badnaan 20 qof xataa maynaan gaadhayn. Dadka Soomaalida maxaad leedahay, fariin noocee u diraysaa?
Walaahi Soomaalida waxaan dhihi lahaa qabyaalada horta waa tii waddankii naga soo waday oo qabiil qabiil iskugu dirtay dadkii oo ilaa hadda ka socoto. Dee waxay dowlad u dhismi laadahayna 35 sano baa Soomaaliya dowlad la'aan tahay. Waxay u dhismi laadahayna waxay tahay qabyaalad iyo ree hebel iyo dee maantaan waxaan aaminsanahay haddii la dhihi lahaa meel hebel baa dee cid hebel baa xalfad dhiganaysa, dee caleemasaar iyo waxba wax ka socdaane imaada, dee inay soo buuxsami lahaayeen aaminsanahay. Laakiin markii waxyaabaha muhiimka ay tahayna dee in la waayo, dee waxaan muhiim ahaynoo dee iska tumasho faakidaysi ahoo wax dana aan ahaynoo qabyaaladdu an inay wax muhiim tahay uma arko, sababtoo ah hadday qabyaalad micno leedahay dee waddankeenii bay burburisay. Waa waxa qabyaalad waxa meeshaan na keenay waay oon u joogno.
Intaad kaamam soo maraysay, Soomaali intee leeg baad ku aragtay kaamamkan?
Walaahi Soomaali badan baa la diiday aan arkay. Hal maalin keliya waxaana garanayaa shan qof oo hal diidmo loo soo diray hal maalin keliya.
Shan qof oo hal mar la wada diiday?
Hal mar la wada diiday. Marka dee diidmada saasay ugu badan, shan qof oo la diiday baan arkay. Kadib gadaashayda dad badan oo lasii diidaan arkay. Dee maxaa la dhahayay, Soomaalida aad 1% baa hadda sharciga la siiyaa.
1% gebiga?
Aa.
Marka dad baa jira iminka soo taariibaya laga yaabaa ama Turkiga soo maraya, dadka Belgium kusoo socda iyaga maxaad leedahay?
Walaahi waxaan dhihi lahaa koley, maxaa la dhahayay, tahriibka hadda aad dee waad arkaysaa horta xaaladda anaga ku jirno maanta. Haddii qof Soomaali aad tidhaahdid meeshaan way xuntahay, ha iska soo dhiibin, ha imaanin, ma kaa yeelaya. Laakiinse annagaa ku go'nay oo ilaa hadda 5 sano ku nool, owlaad ku dhalnay, owlaaddii xataa aanan dee weli waxba aanan la siinin. Marka dee waxaan dhihi lahaa wadamada kale oo dee wadamada waa isdhaamaane, dee wadankii markaas aad isleedaho talo ahaan laguu siiyo wuu fiican yahay, iska dhiibaan dhihi lahaa haddaa wadankiiba kasoo tegaysiin.
Wax dhaama raadsada.
Haa, haddii kalena wadankiinaba iska joogaba, dee dhibaatadiisaba dee waxa waaye siba si way dhaantaa, because waxaan aaminsanahay maanta wadankan iyo wadankeena markii la dhaho, wadankeena wuu xun yahay, qalqalad dhibaato way ka jirtaa, laakiinse maxaa la yidhahdaa, intaa dee oo darbi jiif aa noqon lahayd, nolosha ka dhici lahayd, adigan stress kugu fulmi lahaa. Dee maxaa la yidhahdaa, inaad dee aad sidaad ku safeef garayn kartid aad ku safeysay noloshaada.
Ugu dambeyn aanu soo koobno, maxaad leedahay madaxweyne Xasan Sheikh baa halkan yimi sanada sida sanada ka hor saa la sheegaya, haddana sanadkii hore ba ahayn. Dee kadibna wuxuu yidhi Soomaaliya waa aamin, dadka ii soo celiya. Waxaa la sheegayaa sababtaas inay ka mid tahay sababaha dadka loo diidayo. Isaga maxaad leedahay iyo fariin xukuumadda?
Walaahi isaga waxaan leeyahay, aniga horta siyaasadda inaan aad u dhexgala ma jecli. Haddana maxaa la yidhaahdaaye, dee madaxweyne dee wuu iska hadlay, dee isaga dee ninkan madaxweyne waaye, wuxuu rabo wuu iska dhigi karaa, laakiin xaaladda dadka markaad fiirisid, dee xaaladda dadka in la fiiriyaa fiican, in la fiiriyo madaxweyne ma madaxweyne hadduu waddankii uu dhisan yahay, dee ilaa hadda waddankeeni gaalada AMISOMta iyo balaayada joogto ma joogi laheenba.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah inay wax walba inoo hagaamaan rajeynayaa, idinkuna aad baa mahadsantihiin.